Wakiilada maraakiibta kontaynariska keena ee xafiisyadoodu yihiin Berbera ayaa maalmihii u dambeeyey sameeyey lacag kordhin. Arrinkan oo ay ka hor yimaadeen ganacsatada soo rarta maraakiibtaasi ayaa dhalisay isfaham la'aan sababtay xadhig lagula kacay qaar ka mid ah wakiiladaasi, kadib markii ay soo kala dhex gashay xukuumadda Somaliland. Waxaa daba maantaasi wada jir ah xal looga gaadhay murankan in muddo ku siman 30 casho arrinkan la lafaguro oo isfaham laga sameeyo, iminkana la joojiyo kordhinta, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen kulankan maamulayaasha wakiilada u ah maraakiibtaasi kontaynarada. Axmed Cabdi Ciise oo ku hadlayay afka wakiilada ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan ku hadlayaa magaca afka shipping line-ada ee qeybta konteenarada ama shipping wakiilada maraakiibta. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa kow in arrintii dowladdu maanta ay codsatay ee arrinta lagu xalilayay in aanu maanta aqbalnay oo bil maanta dub loo dhigay, shaqadiina ay halkii ka soconayso, wadahadalkii iyo arrintiina ay halkii ka soconayaan. Ciddii wax kale qabtay ama fikir kale qabtay, maanta waxaan u caddaynaynaa inay wada socdaan dowladda, laymanka iyo cid allaale ciddii khusaysay oo dhan. Maanta arrintan ama lacagtan ama waxaan laga hadlayo waa arrin jira oo la yidhaahdo terminal handling charge discharge la yidhaahdo. Waxaanan ballan qaadaynaa wixii dambe ee inoo imanaya in ka hor, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay munaaqashaadku dhici doonaan oo aanay u dhici doonin sida maanta ay u dhacday.
Mustafa Cali Cumar oo ahaa ninkii ka odeeyey xalkan ayaa isna ku ammaanay labada dhinacba sida ay xalka u qaateen.
Ganacsatada laymiska oo run ahaantii go'aamo qadhaadh oo aan iyagoo weli go'aan laga gaadhin aanu hor dhignay oo nidhi waa in aynu dowladdeenna mar walba raacno ama arrimaha ay soo jeedisay aynu aqballo, qadhaadh kastay ku tahay. Kolley laxajecladu waa qadhaadh, iyadoo ku qadhaadhahay haddana ay aqbaleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtiina dowlad dee lagama hor yimaadee ee waa la barbar socdaa uun ama waa la daba socdaa. Arrinta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii aanu ku nidhi oo dhan, waxaanu xaq ugu leynay, waxaanaan ugu lahaynba, waa naga aqbaleen, waa uga mahad celinaya. Marka labaad, dowladdana waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii, iyagoo aan hawshoodii marnaba gabin oo dowladnimo ay wadeen. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulaha kastanka iyo runtii taliyaha qaybta booliska oo hadda maqan oo isaguna nin runtii active ah, si wanaagsan bay hawshaa iyaguna igala shaqeeyeen. Arrinka labaad, ganacsatada waxaan leeyahay, saan hadalkaygaba ku daray, maanta iyo berriba dowladda ninka la shaqeeyuunbaa ka badsadaa, ninka laakiin ka hor yimaadaa ummadda wuu ka hadhaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo kulankan uu ka dhacay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrinkan.
Ganacsatada aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrintii labada maalmood taagnayd. Mar hadday oggolaadeen dowladdoodii, cabasho inay cawdaanna xaq bay u leeyihiin. Cabashadiinnana waan soo dhawaynaynaa, halkay khusaysay bay maxaan ku dhahdaa u gudbi. Idinkuna go'aankii sidaad ku qaadateen baanu aad idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloon runtii u mahad celinayaa nimankii kale ee maxaan ku dhaha odayada ahaa ee ka howlgalay oo Mustafe kow ka ahaa oo mar walba jeclaa inuu ganacsatadana ku qanciyo in qarankooga wax dhibaatay u imanin, iyaguna ugu dambaystii ay noqdeen kuwii ku qancay.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.